Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa isbitaalka xoogga ku booqday askartii iyo ciidankii xoogga dalka ee kusoo dhaawacmay dagaalkii maalmo ka hor ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Bariire iyo Awdhiigle, halkaasi oo ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan xoogga dalka ay dhaawacyo kasoo gaareen dagaal ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Roble oo warbixin ku saabsan xaaladda dhaawacyada askarta ka dhageystay saraakiisha isbitaalka iyo dhakhaatiirta dhaawacyada gacanta ku hayay ayaa sidoo kale askarta dhaawaca ah ka wareystay xaaladooda, una rajeeyey caafimaad deg deg ah, intii dhimatana in Rabbi jannadii uu ugu deeqo. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu askarta uga mahadceliyey sida geesinimada leh ay isaga difaaceen weerarka kaga yimid kooxda Al-Shabaab, isagoona u ballanqaaday in dowladdu ay u heelan tahay daryeelkooda ilaa ay ka bogsadaan. Qaar ka mid a askarta dhaawaca ah ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey booqashada iyo garab istaagga, iyagoona sheegay inay diyaar u yihiin islamarkaa ay bogsoodaan inay dib ugu laaban doonaan furmaha dagaalka si ay u gutaan waajibka kaga aadan difaaca dalka. Si kastaba ahaatee, maalmo ka hor ayay ahayd markii dagaal gobolka Shabeellada Hoose deegaano ka tirsan oo lagu magacaabo Bariire iyo Awdhiigle ay dagaal kula galeen ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Gorgor, kooxda Al-Shabaab, halkaa oo dhimasho iyo dhaawacyo aad u fara badan ay kasoo gaareen.